Beesha Cali Dhegbil ee beelweynta Calooley Isaaq Daa'uud Wacbuudhan Abgaal ayaa magaalada Muqdisho ku dooratay hoggaanka cusub ee dhalinyarada beesha. Beesha ayaa guddoomiyaha dhalinyarada u dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed kuna magac dheer Kaniini kadib munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey doorashada hoggaanka dhalinyarada beesha.
Bacdasalaam, Ilaahay aa mahadda iska leh inoo suurtageliyey xafladdan quruxda badan inaan qabsanno annagoo ah dhallinyaradii beesha Cali Dhegbil. Waxaan mar kale soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaniini. Intii kasoo qayb gashay way mahadsan tahay, intii maqalna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay iyaguna halkooda kasoo hambayni doonaan. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiina sharaf ayay noo tahay, maadaama xilli badan aan is ag joognay. Qodbooyinka waa la soo gaabin doonaa. Guddoomiyahana maalintii ugu horreysood aragteen ma noqon doono, ilaa intaan nool nahay waan isla joogi doonaa. Taladana way wada socon doontaa, waana la isla tashi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Guddoomiyahana waxaan ku aqaanaa aniga inta aan bartay waa nin karti badan, hufnaan badan, horu socod leh, aqoon-yahan ah, ditoor ah, injineer ah, wax walba dhameeye. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta ciddaan hoggaamin lahay oo taagan yahay.
Meeshaan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Kaniini. In badan waa rajeeheyna inaa guddoomiyaha oo dhallinyarada inaan samaysano. Maanta waxaan u hambalyeynayaa walaalkay maadaama aan horumar wacan iyo raje aan rajey jirnay aan gaarnay, intaan in ka badanna waa rajeyhaynaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay walaalkay Cabdiraxmaan, waan kula shaqay doonaa, waana ku garab taaganahay mar walba, kor iyo hoos baa kula shaqeyhaynaa insha Allah.
Gudoomiyahaygii Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, gudoomiye waxaan ku dhilahay soo dhawow. Waxaa ku doortay tolkaagii, waxaa ku doortay tolkaagii, marti nagamayd. Mar kasta waxaa guuleyso, marna walaalkay, marna gudoomiye. Waadna ku mahadsan tahay xilka aad noo dhiibtay, inuu Ilaahay kugula garab geliyo, aadna ku guuleysato insha Allah, waana kula shaqayn doonaa.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa walaalkii Cabdiraxmaan Kaniini. Hambalyo caleemsaarkaadii, xilkaana Allah kula garab galo, annagana garabkaa taaganahay. Ururka Cali Dhegbilna, dhalinyarada dhammaan aad aad salaama, jiroo jooga insha Allah.
Maanta noo soo baxay, haddana gaddoomiye iska soo dhex bixinay anigoo tiim oo dhallinyaraa oo Cali Dhigbile iska soo bixinay igaar oo haddana cimaamadda ugu ridnay oo wiil keena wiilkeena aad u dayar. Marka alxamdulilaahi, marka waxaan leenahay walaalkeen marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay Cabdiraxmaan Kaniini iyo kuwa lagu yaqaana lagu magac dheer yahay. Marka garabkaaga Allaha galo gadoomiye, gadoomiye, soo dhowow, soo dhowow, sharaf korkaaga aato. Tiimkaanne sidaa u kala wadi laheed adiga leewaaye, anuunkana waan kula garab joognaa.
Waxaan rajaynayaa inaad noqoto wiilkii Cali Dhigbil oo dhan oo kulmi lahaay, hal meel iskugu keeni lahaay dal iyo dibid. Mar kasta guulaa kuu rajaynaynaa, anakana garabkaagaan anaa booy. Waxaan ku leenahay guul iyo gobonnimo. Haddaanana dhalinyarada Cali Dhigbil maanta waan ku taageersanaa, berrina sidaana ku taageersanaa doonaa boowe. Guulaan kuu rajaynayaa.
Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dadka horumarkiisiyo howla didinay. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dadka horumarkiisiyo howla didinay. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar ha gelinina, qool Ilaahay baa laydinku dhaar, ha halmaamina danteena. Qool Ilaahay baa laydinku dhaar, ha halmaamina danteen. Dantaada ha imaamin, waxaa ka soo baxda waa qabiil, waa laftaada inaad horumar gaarsiiso oo dadka tartamaya aad dhinac ka marto oo muxuu ahaay aad dadkaaga raacdo oo dadka aadan liidin. Ciddana dhexdeeda inaad ka soo muuqataa rabaa, maa inaad ka nuuqaasnaato lama rabo.
Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo uga diro walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Kaniini oo si caqlabiyad leh ay u doorteen Dhallinyarada beesha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hambalyo, hambalyo, 1000 jeer hambalyo. Intaas kadib waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dhallinyaradan aada u jeedo oo saan u farxadda uga muuqato iyo inta kale ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku nool, adigay ku fiirsanayeen maantay, adigay ku doorteen. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doonto hawsha ay ku idmadeen.
Waxaan halkaa ugu hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Kaniini. Waxaana leeyahay hor u soco walaalkay, guul iyo gobonimo. Halkaan adigaa noo taagan, adigaana matali doono. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhawow.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beesha Cali Dhigbil, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed ee ku magac dheer Kiniini, ayaa ballan qaaday in si hufan uu ugu adeegi doono dhallinyarada beesha uuna ka talin doono maslaxadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aada waa warmaadsantihiin sida sharafta badan, quruxda badan ay ugu soo dhaweyseen, ay ugu cilaama saarteen. Dadkana maxaa waaye saa'iday wada daalan yihiin, xeeli fog iyo maxaa la meeshaan ay wada imaadeen. Kulmo badan aa maxaa la wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana isla joognaa, wax walbana maxaa la waa ka tashan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intii maxaa waaye meeshaan soo agaastimtay aad iyo aad ay wada mahadsan yihiin. Waqti badanna waa wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.